أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Weli waxaan ku guda jirnaa silsiladii duruustii cilmu fiqhi taxawulaat, weliba kitaabkii yaraa Nubdat Nubda oo laga soo gaabiyey kitaabka Annubdat Asuqraa uu qoray, uu alifay sayidkeena, sheekheena, xabiibkeena, addaaciya ila Allah, alcaalim alcalaama alxabiib Abu Bakr ibn Cali almashhuur Alcadni, xafidahu Allahu tacaala wanafacana bihi wa biculuumihi. Maanta waxaan ku jirnaa insha Allahu tacaala darsigii hore aan soo marnay, wuxuu ahaa darsigii afaraad oo qeybaha cilmiga calaamaat asaaca ama culuumta calaamaadka saacadda ka sheekeynayay. Qaybahaasoo aan sidii aan usoo sheegnayba aan usoo marnay, sidii culimmadii ka horreysay xabiibka u qaybiyeen leh uu u qaybiyey, laakiin isbeddelka yar uu ku jiray ay ahayd in calaamadaha yaryar ay weligoodaba socdaan laga soo bilaabo xilligii abuurista Sayidina Aadam calayhi salaam ilaa qiyaami saaca, oo calaamadaha dhexe iyo calaamadaha waaweyn intay socdaanba calaamadaha yaryarna ay wada socdaan. Calaamadaha dhexana intii nabiga calayhi salatu salaam markii lasoo diray kadib ilaa qiyaami saaca inay socdaan, bimacnaa calaamadaha dhexe inay mar walba jiraan xilliga nabiga, xilliga ay jiraan calaamadaha waaweyn. Mithaal ahaan haddaan maanta usoo qaadano, intaanan gudagelin darsigeenna shanaad, ilaan duruustan ayagoo dhanba waa wax taxano ah ama isku xiriira. Mithaal waxa uu ah dagaalkii ay isdagaaleen labadii wiil Sayidina Aadam calayhi salaam uu dhalay loo yaqiinay Haabiil iyo Qaabiil. Haabiil dilka uu dilay Qaabiil, ama cafwan, Qaabiil dilka uu dilay Haabiil, Qaabiil waay kan wax dilay, Qaabiil dilka uu dilay Haabiil waa calaama min calaamaati saaca, sababtoo isbeddel uu ahaa. Isbeddelkaas waa isbeddel, waana calaamo calaamaadka saacadda ka mid ah, laakiin waa calaamadaha yaryar. Saas ayaa looga akhriyaa fiqhu taxawulaat markii lagu akrinaayo aragtida fiqhu taxawulaat. Kadalik calaamadaha dhexe waxaa ka mid ah dilkii Sayidina Alimaam Alxusein, wiilka nabiga calayhi salaatu wasalaam awowgu uu ahaa, waa calaamo calaamaadka saacadda ka mid ah. Maxaa dhacay? Isbedel waaye. Nabigii oo raxmatun lilcaalamiin loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, awlaadiisii oo weliba sayida shabaabi ahliljanna uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in la dilo, waa calaama min calaamaati saaca markii laga fiiriyo dhanka ama aragtida cilmigan fiqhu taxawulaat, waana calaama wusta, waa calaamo calaamadaha dhexe ka mid ah. Calaamadaha waaweynna waa kuwa la yaqaano oo hore aan soo sheegnay: soo bixidda Imaam Almahdi calayhi salaam, soo bixidda Sayidina Ciisa calayhi salaam soo degiddiisa, iyo soo bixidda qoraxda dhanka kale ay kasoo baxayso ayaa mithaal u ah calaamadihii waaweynaa saan horeyba usoo marnay. Maanta darsi insha Allahu tacaala oo cusub oo cilmigan fiqu taxawulaat, kitaabkii Nubdat Nubda ayaan qaadanaynaa. Welina waxaan isxasuusinaynaa inaan ku jirno kitaabka ugu yar ee matniga ugu yar, si aanan u degdegin oo macaani fara badan ay weli soo socdaan. Waxyaabaha qaar markaan akhrino shuruuxaadkooda inuu dhiman yahay, maxaa dhacay? Kutubo fara badan oo cilmigan uu ka alifay insha Allahu tacaala horey u arki doonaa ana u qaadan doonaa Sayid Alxabiib Abubakar. Waxaa ka mid ah kitaabkan hadda aan akhrinayno, Nubdat Nubda. Waxaa ku xiga kadib insha Allah kitaabkan la yiraahdo Annubdat Suqra. Waxaa noogu xigi doono kitaab kale, Ilaahay hadduu yiraaho, oo la dhaho kitaab Aliqliid. Kitaab kale waxaa jira asagana la yiraahdo Dawaa'ir Alicaada wa Maraatib Alifaada. Kadib waxaa jira kitaab la yiraahdo Idhaaru Alcilmi Almaknuun. Kitaabo kala badan oo aan hadda aan ii dhoweynna way jiraan ilaa laga gaaro wusuulan kitaabka ugu weyn oo uu dhigay xabiibka, kitaabka la yirahdo Alusus Walmuntalaqaat. Altaliid Waltaarif ayaa jira isagana oo kanba aan ka yareen oo aad u weyn, mujalad dakhmi ah. Kadalik waxaa jira kutubada tatbiiqaadka, waxaa ka mid ah kitaabkan la yiraahdo Ixyaau Lugati Alislaam Alcaalamiya, iyo kitaab kale oo la yiraahdo Ixyaau Manhajiyat Annamat Alawsat min Saadat Asulx wa Baqiyat Asayf, iyo kutubo kale fara badan oo xabiibka uu alifay. Marka waxyaabahan oo dhan, insha Allahu tacaala, tartiib tartiib ayaan u ogaan doonaa, yaan la degdegin. Saan kowdiiba aan horay usoo sheegay, kitaabkan wuxuu la mid yahay keliya matniga ugu yar ee qawaacidda lagu qaato oo cilmigan dadka yani hamiga u haya inay insha Allahu tacaala ay bartaan. Maanta waxaan ku jirnaa insha Allah darsiga shanaad. Darsiga shanaad, addarsu alkhaamis, wuxuu u bixiyey sheekha Tacriifu Fiqhi Taxawulaat istilaaxan iyo Aqsaamu Fiqhi Taxawulaat, qeexidda fiqhu taxawulaat dhinaca shareecada, dhinaca istilaaxa, iyo qaybaha cilmiga fiqhu taxawulaat. Tacriifka wuxuu ku leeyahay sheekheena: tacriifu fiqhi taxawulaati istilaaxan huwa alfahmu alsharciyu لسنن المتغيرات والتغيرات في الحياة الإنسانية والكونية وما يستجد من العلوم الإيجابية والسلبية. Waxaa waayu dhahay fiqhu taxawulaat istilaax ahaan markii loo qeexayo, huwa alfahmu sharciyu, waa in fahan sharci ah la fahma. Idan meesha waxaa ka baxay fahan aanan ahayn faham sharci, sidii fahmiga caqliga ah, sida fahmiga maxaa la nadariyaadka ku dhisan oo asagana sidoo kale caqliga ka yimid, ama fahmi oo tibaaca wax lagu fahmo, dabeecadda wax lagu fahmo, ama ay nooc oo fahmi ah ayaa meesha ka baxaya. Idan waa fahmi sharci oo ku dhisan nusuusta shareecada ee kitaabka iyo sunnada. Waa fahmi sharci ah oo la fahmo. Idan waxa la fahmaya waa maxay? Sunanu lmutagayiraat, wadooyinka waxyaabaha isbedela, watagayuraat, iyo isbedelada naftooda, waxa isbedela iyo isbedeladii naftoodii in la fahmo isbedelkooda loo fahmo, laakiin fahmi sharci ah min khilaal iyadoo lagu fiirinayo ookiyaalaha shareecada, bimacnaa in iyagoo lagu fiirinayo nusuustii kitaabka iyo sunnada la fahmo, aanan ahayn fahmigeena fahmi caqli ah, fahmi nadariyaad ku dhisan, fahmi dabeecaddeena aan ku fahmayno, fahmi istimbaataadkeena iyo macnaha aragtideena aan ku fahmayna uusan ahayn. Waa fahmi shareecada ku dhisan, waa in la fahmaa. Waa fahmi, maxaan idan dhahaa, nusuustii kitaabka iyo sunnada ahaa ku dhisan in la fahmo isbedelada iyo waxyaabaha isbedelayaba. Maxaa dhacay? Isbedeladana waa shay, waxyaabaha isbedeli doonana waa shay kale. Isbedelaa wixii ku imaaday waa isbedelkan wax banaanka ka imaaday waay. Shayga isbedelayna isbedelkaas wuxuu ku dhacay waay. Idan faacil iyo mafcuul bihi aan inta ka hadlaynaa. Faacilka waxa waaye isbedelada, mafcuul bihina waxa waaye shaygii isbedelay naftiisi. Ha noqdo dhinacii maxaa la lahaa cilmiga waxyaabaha isbedelayo, ha noqdo dhinacii xukunka, ha noqdo dhinacii dhaqaalaha, waxyaabahaas oo dhan, ama ha noqdo weelashii cilmiga oo ahaa culummada, waxyaabahaas oo dhan isbedelada ku dhacay, watagayuraat iyo isbedelada fi lxayaati alinsaaniya, nolosha bani aadamka dhexdiisa, walkowniya, iyo koonka, isbedelada koonka ku dhaco sidoo kale ayagana, wamaa yastajidu min alculuumi aliijaabiyati walsalbiya, iyo waxyaabaha soo kordha, culuumta soo kordha, ha noqoto culuum iijaabiya positive ah, culuum fiican ee bani aadamka dan u ah, ama ha noqoto culuum salbiya, cilmiyo oo salbi ah ee bani aadamka iyo noloshiisaba iyo diintaba dhibaato ku ah. Intoo dhan isbedeladooda iyo isbedelka isbedelayaan iyo isbedelada ku imaan kara in la fahmo fahmi sharci ah ayaa laga wadaa cilmigan fiqhu taxawulaat. Waan ogahay af Soomaaliga markii lagu qeexayo waxa sida af Carabiga ay u qoran yihiin 100% looma dhigi karo, laakiin waxaan rajaynaa dadka talabatulcilmiga ay u badan yihiin in ay fahmi karaan qawaaciddan iyo af Carabigii naftiisi. Wuxuu yidhi: huwa alfahmu sharciyu, waa fahanka sharciga ah in la fahmo, loona fahmo fahm sharci ah, sunan lisunani almutagayiraat, wadooyinka isbedelada, watagayuraat, wadooyinka waxyaabaha isbedela, iyo watagayuraat, iyo isbedeladii naftooda, fi lxayaati alinsaaniya, nolosha bani aadamka dhexdiisa isbedelada ku dhacda, iyo walkowniya, iyo koonka isbedelada ku dhaco, wamaa yastajidu, iyo isbedelada ku dhaco min waxyaabaha soo kordha ama culuumta cusuboo imaata, gadaal ka imaata, min alculuumi aliijaabiyati, ha noqoto culuum fiican, ama wasalbiyati, ama culuum xun.
Insha Allah waxaan dhanna mithaalyadooda horay ayaan u arki doonaa kutubada kale markaan akrinayna, laakiin hadda waa kitaab oo matni ah. Waxaa bes naga khuseeya matnigii inaan akhrino, af Soomaali aan u bedelno, kadib insha Allahu tatbiiqiisa iyo sharxigiisa kutubada soo socdo ayaan ku arki karnaa. Marka yaanan la degdegin. Aqsaamu fiqhi taxawulaat. Haddana wuxuu soo qaatay qaybaha uu leeyahay fiqhu taxawulaat ama culuumta laga soo saara oo laga soo saaray fiqhu taxawulaat. Wuxuu yidhi: yactani fiqhu taxawulaati bidiraasati alculuum alkhamsa. Shan cilmi ayuu ku dadaalaa cilmigan fiqhu taxawulaat inuu darso. Shantaas cilmi marka waa maxay? Cilmiga koowaad wuxuu u bixiyey Sayidina Alxabiib Abubakar fiqhu alnawaaqid walnaqaa'id wa mudilaat alfitan wa asbaabu alwiqaayati minha. In la fahmo nawaaqida. Nawaaqid waxaa la yidhaahdaa waa jamcu naaqid, macnihiisana waxaa waye waxa buriya, wax shayga wax buriya, shayga wax jibiya. Hadda mathalan baabka markaan marayna tahaarada, kutubada fiqhiga iyo axkaamta, waxaan arkaynaa shay fasli la yidhaahdo nawaaqid alwuduu, waxyaabaha jibiya weysada, waxyaabaha buriya weysada. Idan nawaaqid waa jamcu naaqid, waa shay wax buriya. Intana waxaa laga wada waxyaabaha diinta burburiya, waxyaabaha thawaabidda burburiya, waxyaabaha aasaasiyada burburiya, waxyaabaha xirgaha islaamka burburiya. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiidii wuxuu ku yidhi: latunqadanna cura alislaami curwatan curwa, kulamaa nuqidat curwa tamasaka annaasu bilatii taliiha, faawaluhuna naqdan alxukm wa aakhiruhuna alsalaa. Wuxuu yidhi xirgaha ama guntinta islaamka gunadba gunad ayaa loo burburin doonaa, ama xirigba xirig ayaa loo burburin doonaa. Mar walba mid markii la buriyana kii kale ayay ku dhegaan, muslimiinta ay ku dhegaan, kadib haddana kii kalea la burinaa ilaa kulligoodaba saas loo wada burburiyo. Kow kan la burin doonana waa xukunka, kan ugu dambeeyana waa salaada. Dabcan waxaanoo dhan iyo axaadiistan oo dhan sharaxooda, axaadiistan waxay ka mid tahay nusuusta uu diraaseeyo cilmigan fiqhu taxawulaat. Horay ayaan u arki doonaa insha Allahu tacaala oo aan ugu dabaqi doonaa waaqiceenna maanta. Waad ujeediin caalamka waxaa maanta ka socdo, sida loo kiciyey kacdoomo oo macnaha dowladooyin dhan loo riday, waxyaabahaasoo dhan ayuu ka hadlaya. Marka nawaaqid markii la leeyahay waxyaabahaasoo dhan ayay ka hadlayaan, ha noqoto dhinaca shareecada ama ha noqoto dhinaca xukunka ama ha noqoto dhinaca cilmiga, waxyaabaha burburiya diinta islaamka, waxyaabaha burburiya cilmiga, waxyaabaha burburiya namadka xayaatada, nolosha sida loo nool yahay ama loo noolaa hortii, waxyaabaha burburiya ayaa laga hadlaya. Wanaqaa'id, naqaa'id waxaa la yidhahdaa naqiidu shayi caksuhu. Naqiidka waxaa waaye shay shay cakis ku ah, shay shay kasoo horjeeda, waxyaabaha isburiya ayaga naftooda oo iska hor imaada. Maanta waa ujeednaa in laga hadlayo waxyaabo badan oo horay loo haystay thawaabit inay yihiin, horay loo haystay wax aanan laga hor imaan karin inay yihiin, wax aanan cakis lahayn inay yihiin, in la keenayo shay cakiskiisi, in lagu isku dayayo diinta in lagu burburiyo, in la keeno shay shaygii opposite-ka ku ah, oo mafaahiimtii oo dhanba saasay isku bedelayso. Hadda ma rabna gudaha inaan usii galno sharxigeeda, laakiin insha Allahu tacaala matniga keliya aan rabnaa inaan fahanno waxaa loogala jeedo. Kadib sharaxa waa noo dhiman yahay saan hore u sheegnay. Fiqhu nawaaqid, in la fahma marka nawaaqidaas, waxyaabahaas waxa burburiya, iyo waxyaabahaas naqaa'ida, waxyaabaha waxa ka hor imaada. Wa mudilaatu lfitan, iyo mudilaat lfitan. Fitantii wuxuu u kala saaray xabiibka laba qaybood. Qaybna wuxuu u bixiyey mudilaat lfitan, qaybna waa fitanta xamiidada ah, fitanta fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala mathalan ambiyadiisu fitnaday, fitno walba ma xuma. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, walaqad fatannaa Sulaymaana, waxaan fitnaynay Sulaymaan, wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan. Aayadda Nabi Sulaymaanaan fitnaynay. Idan fitnadaas fitna xun loogalama jeedo oo mudilaat lfitanta uu hadda uu kaga sheekaynaya inta ama culuumtan laga soo saaray cilmigan fiqu taxawulaadka uu darso ka mid ah ma ahan. Marka fitnadaas ee la sheegaya ee fiican. Kadalika Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, awlaadiini iyo maalkiinaba fitna waay. Taasoo kale ma ahan marka fitantan oo loogala jeedo fitan mudila, mudilaat lfitan ama fitan lmudila, waxa loogala jeedo fitanta dadka dhumiya. Inamaa waxaa loogala jeedaa fitanta uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlay oo kale, oo uu leeyahay aakhiru zamaan waxaa imaan doona fitan, fitanun ka qitaci lleyli almudlim yusbixu alrajulu fiiha mu'minan wayumsi kaafira wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira.
Fitan waxaa imaan doona qofka mu'minka ah habeenkii uu ku jiifan doono, uu ku baryi doono asagoo mu'min ah, oo subaxdiina gaalnimo lasoo kici doono, oo subaxdii asagoo mu'min ah uu soo kici doono, habeenkiina uu ku hergeli doono ama uu ku baryi doono asagoo gaal ah, walciyaadu billahi tacala. Waa fitanta dadka wadada ka dhuminaya, mudilaat lfitan waxaa la yidhaahdo, oo dadka wadada dhan ka dhuminaya ee khadka ka saaraya, diinta dhan ka saaraya, walciyaadu billahi tacaala, ayaa loogala jeedaa mudilaat lfitan. Marka in la fahmo mudilaat lfitanka waxay yihiin, wa asbaabu lwiqaayati minha, iyo asbaabta ama wadooyinka looga badbaadi lahaa, asbaabta looga badbaadi lahaa fitantaas mudilada ah ayuu ka hadlayaa cilmigan. Waa marka cilmiga koowaad waa fiqhu nawaaqid walnaqaa'id wa mudilaat lfitan wa asbaabu lwiqaayati minha. Waa cilmiga koowaad ee lagu barto cilmigan fiqhu taxawulaat. Cilmiga labaad wuxuu u bixiyey fiqhu lishaaraat walbishaaraat walnadaaraat walxasaanaat wa sharafu alcadaalati wassanad. Wuxuu yidhi in la fahmo ishaaraadka. Hadda ka hor waxaan u malaynaa in qofkii u noqdana uu arki doono horudhaca inaan kusoo marnay qaar ka mid ah ishaaraadkaas. Waxaa ku jira kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkiisaba calayhi salaatu wasalaam ishaarooyin fara badan. Horay qaaraan usoo marnay. Insha Allah kutubada markaan aan dhexgalnana oo waaweyn qaar badan aan ku arki doonnaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo cilmu lishaara waxa la yidhaahdo oo cilmigan lagu dhigto fiqhu taxawulaat. Waxaan rabaa intaanan sii dhamaystirin mar labaad nawaaqidii iyo naqaa'idda aan kasoo sheekaynay, ishaaraadka iyo bishaaraadka intaan ka sheekaynayno, nadaaraadka iyo xasaanaadka iyo culuumta dhiman ee fiqhu taxawulaat. Ma ahan wax aan ku baran karno cilmiga axkaamta ama cilmiga fiqiga loo yaqaano oo islaamka laga soo saaray arkaanta islaamka. Ma ahan wax aan ku baranno cilmigii caqiidada ee laga soo saaray arkaanta iimaanka. Ma aha wax aan ku baranno cilmigii ee tasawufka. Inamaa waxaa lagu bartaa ruknigan afaraad ee la yiraahdo alcilmu bicalaamaati saaca ama fiqhu taxawulaat. Marka wuxuu yidhi fiqhu lishaaraat waa cilmigii labaad. Fiqhu lishaaraat, in la fahmo ishaaraadka, in la fahmo bishaaraadka. Maxaa dhacay? Bishaarooyin badanaa ku jira kitaabka Ilahi iyo sunnada rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Bishaaraadkaas iyo waxa loogala jeedo iyo qiimaha ay ku leeyihiin islaamka dhexdiisana in la fahmo. Wannadaaraat, digniino badanaa ku jira kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Digniinadaasna in aan fahno macnaha loogala jeedo iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa ugu soo daray iyo sunnada nabigiisa calayhi salaatu wasalaam ay uga hadleen. Walxasaanaat, xasaana waxaa la yidhaahdaa dadka hadda mathalanba wasiirada ah, dowladaha ka mid ah dadkooda, dadkeeda wasiirada ah ama dadka xubnaha baarlamanka ka ah mathalan, waxay leeyihiin wax la yidhahdo xasaana, protection, badbaado ama maxaa la yidhahdaa ilaalmo gooni ah. Bimacnaa qofkaas lama fatashi karo, gaarigiisa lama istaajin karo. Haddii wadada uu taftiish jiro in la fatasho gaariyada ay jirto, lama fatashi karo guryahooda, lama fatashi karo, lama istaajin karo gaarigooda. Hadda mathalanba, mathalan mithaal fudud haddaa idan soo qabto, gawaarida oo ambulance oo kale lama istaajin karo. Hadday xataa ay gooyaan samaafaraha ama traffic lightka hadday gooyaan xataa lama istaajin karo. Sababtana waxay tahay xasaano gooni ah oo dowladda ay ka qabaanaa jira, lama taabtaan waay, lama taabto. Baabuurka askartoo kale hadduu gooyo samaafaraha isagoo casaan ah ama gaduud ah, xataa nalkii oo gaduud ah lama istaajin karo, lalama xisaabtami karo. Marka sidoo kale waxaa jira dhawaat iyo shu'uun oo Ilaahay iyo rasuulkiisa xasaano ay u yeeleen, aan la taaban karin, lama taabtaan ah, aan lala xisaabtami karin ayaa jira, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa xasaano gooni ah ay siiyeen. Dhawaadkaas dadka ay yihiin, shu'uuntaas waxay yihiin ayaa cilmigan cilmiga lagu baranaya ayagana ah. Wa sharafu alcadaala, cadaaladana sharafta ay leedahay, cadaaladana macnaheedii khaasatan cilmigan fiqu taxawulaat markii laga hadlaayo aan horay u arki doonnaa insha Allahu tacaala. Iyo sanadka, sanadka waa silsilada sanadka mutasilka ah ee laga bilaabo culummada islaamka tasaacudiyan ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ama nabigeena laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam ilaa culummada islaamka ee maanta joogto, oo Sayid Alxabiib Abubakar uu ka mid yahay, ee aan ka qaadanay cilmigan oo isagana uu ka qaatay dadka aslaaftiisa ah ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga gaaro. Sanadka marka sharafta uu leeyahay, sharafta ay leedahay cadaalada iyo sharafta ay leedahay sanadka iyo qiimaha islaamka dhexdiisa uu ku leeyahay, cilmiga lagu bartana waa cilmigan fiqhu taxawulaat. Cilmiga saddexaad wuxuu yidhi fiqhu mustajidaat alculuum alnadariya waltatbiiqiya wacilaaqatuha bilkitaabi والsunna, cilmu bayn qowseyn cilmu alnadariyaat wa aaliyaat التطbiiq.
Wuxuu yidhi in la fahmo mustajidaat alculuum, culuumta soo kordha ee cusub, adduunka ku cusub, teeda theoryga ah ama teeda practicalka ah, teeda nadariyaadka ku dhisan ama teeda camalka ku dhisan ama tatbiiqa ku dhisan, iyo cilaaqada ay la leedahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Culuumtaas sida loola dhaqmaayo diinta Islaamka dhexdeeda. Nadariyaad baa yimid, waxay ka yimideen caalam algharb, qaarkood waxaa keenay dad muslimiin ah, qaarkoodna waxaa keenay dadaan muslimiin ahayn. Sida kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkiisa dhexdooda ama daw'ooda aan ugu fahmi karno culuumtaas oo mustajidaat alculuum la yiraahdo ayaa waxaa kadalika lagu dhigtaa cilmigan fiqu taxawulaat. Mathalan waxaa noo yimid, haddaan mithaal idan siiyo si ay u noqonin shay mubham ah bilkuliya, inta kutubada aan ka gaarayno oo aan akhrinayno. Maxaa dhacay? Kutubada xabiibka juhdi weyn oo geliyey, wuxuu macnaha amthilo badanna waana siiyey. Laakiin mathalan nadariyaadkii ay soo saareen dadkan gharbiga ah, sida ay ula tacaamulaan mathalan bani aadanka abuuristiis. Waxaan ognahay mathalan in nadariya ay jirta la yirahdo nadariya Darwin, the theory of Darwin. Darwin nin oo gaal ahu ahaa, wuu fikiray, wuxuu ku fikiray bani aadankan suu ku imaaday adduunyada, wuxuu ahaa kowdiisa abuuristiisa. Wuxuu gaaray, caqligiisa wuxuu gaarsiiyey in uu fahmo in bani aadankan uu ahaa daanyeer, laakiin daanyeerkii oo ku dhacay development ama horumar, horumarkii uu gaarsiiyey heerka hadda maanta isaga uu joogo. Kowdiisa afarta lugo inuu ku socday, tartiib tartiib in uu markuu bani aadan noqday uu istaagay, inuu dhar la'aa, laakiin tartiib tartiib caqligiisi uu gaarsiiyey in uu dhar uu qaato. Waxyaabahaasoo dhan see aan ula dhaqmaynaa mustajidaat alculuumtan, teeda nadariyada ah iyo teeda tatbiiqiyada ah? Waxyaabahan maanta ajhizada annaga noo yimid, telefoonka aan wax ku duubayno ama aan ku hadlayno, kaamirooyinka wax aan ku duubayno, ajhizada aan la tacaamulayno, sida aan ula dhaqmi lahayn kitaabka Ilahay iyo rasuulka iyo sunnada rasuulkiisa waxa ay ka qabaan iyo cilaaqada ay la leeyihiin, iyo sida annaga waxaan aqbali karna iyo waxaanan aqbali karin, waxa shareecadeena diddi ku ah iyo waxa niddi u ah, waxyaabahaasoo dhan ayaan ku arkaynaa qaybtan fiqhu mustajidaat alculuum alnadariya waltatbiiqiya wa cilaaqatuha bilkitaabi wassunna, ama bin qowseyn cilm annadariyaat wa aaliyaat altatbiiq, iyo wadooyinka loo dabaqayo. Cilmiga afaraad waa cilmi loo yaqaano fiqhu alashraat alkawniya walmalaaxim, fiqhiga ama fahanka in la fahmo calaamadaha kownka ka dhaca, isbedelada kownka ku dhaca. Waxaan mathalan maqalnaa maalin walba dhulgariir inuu dhaco, waxaan maqalnaa badda inay soo fakatay, tsunamigii waa la socotiin mathalan waagii ka dhici jiray januub sharqa Aasiya ama wadamadaas Asian countrieska ah. Kadalika waxaan maqalnaa dhulgariiro, waxaan maqalnaa duufaan inay Maraykanka sanad walba ka dhacdo, waxaan maqalnaa dhulgo meelaha qaarkooda, walciyaadu billahi tacaala, inuu dhaco. Axaadiista nabiga calayhi salatu salaam waxaa ku jira in ay imaan doono, inuu imaan doono jeesh oo soo socdo dhulka in lala gooyi doono ayagoo badan. Waxyaabahaasoo dhan cilmiga lagu fahmi karo fahanka calaamadahaas iyo isbedeladaas. Labadii berina soo dhaaftay hadda iyo sanadkan qabow aad u fara badanaa jira, barafaa soo da'ay dhulalka qaarkooda oo dhul baraf ah sidiisaba waa laga ishtikoonaya. Ruushka oo waxaan arkay dhahayaan 100kii sanana soo dhaaftay ma aanan arkin qabowgan oo kale. Meesha hadda ani aan ku noolahay oo kale kadalika waxaa la leeyahay 30kii sanana soo dhaafay qabowgan oo kale ma soo dhicin. Saa daraaddeed xataa aniga dharka aan qabo ujeedin, dhar waxaan ku qasbanaaday jaakooyin iyo mar walba inaan soo qaato iyo dhar culus qabowga awadiisa. Xataa annagoo guryaha ku dhex jirno qabow nagu dhexaayo oo hiitaradii ay nagu daaran yihiin. Kadalika malaaxim waxaa la yidhaahdaa dagaalada waaweyn. Waxaan soo aragnay, aan soo marnay dagaalka adduunka koowaad, dagaalka adduunka labaad oo malaayiin bashar ay ku dhammaadeen. Waxaan arkaynaa kutubada axaadiista waxay noo sheegayaan dagaallo waaweyn inay soo socdaan. Waxay noo sheegayaan ummad ummadaha ka mid ah iyo muslimiinta ayagoonan isdagaalin, Yahuudda iyo mathalan iyo muslimiinta ayagoonan isdagaalin, qiyaamada inaysan kacaynin, axaadiis qaar ku imaatay. Marka culuumtaas waxa lagu fahmi karo iyo dagaaladaas waxa lagu fahmi karo waa cilmigan fiqhu taxawulaat. Kadalik ayuu darsaa dagaaladaas xilliyadooda, say u dhici doonaan, qaabkay u dhici doonaan, say ku bilowmi doonaan, say ku dhammaan doonaan, markay dhammaadaan waxa dhacaayo, intaysan dhicin waxa dhacaayo, calaamadahooda kulli waxaa lagu darsaa ama lagu bartaa cilmigan fiqhu taxawulaat. Kadalik cilmiga shanaad uu ka soo saaray, ilan waa shan culuum saan hor usoo sheegnay, waa fiqhu rabt asharci bayna addiyaanati wattaariikh.
In la fahmo sida sharciga ah ee la isugu xiri karo diyaanada iyo taariikha. Waxaana u malaynaa hor u dhaca xoogo yar wax baan kasoo taabtay, laakiin waxaan dhahay kelimadda waxaan isticmaalay nas diyaanada inta markuu leeyahay xabiibka naskaas ugula jeedaa sida lasugu xiri karo diinta iyo taariikhda, oo looga akhrin karo taariikhda nafteeda min khilaal diyaana, oo nusuusta shariicada min khilaal nusuus shariica looga akhrin karo. Maxaa dhacay maanta? Waxaa badatay nin walbo inuu kitaab iska soo qaato oo kitaab akhriyo taariikh, oo uu ku arko khiyaanaad, uu ku arko amaanaad, uu ku arko wax sax iyo wax qalad ah, wax xashwi ah, wax jira iyo waxaan jirin, wax jira oo exaggeration lagu sameeyey, mubaalaqa lagu sameeyey, kabadbadis lagu sameeyey, wax aanan jirin oo dhicin oo la abuuray, laga been abuurtay. Waxaan ku arkaynaa dad Ilaahay iyo rasuulkiisaba sharaf ay u sheegeen oo laakiin dad duraaya, dad qaarkooda oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay dhamiyeen oo dad maanta kor u qaadaya, buunabuunaynaya. Waxaasoo dhan marka waxaa daawey kara oona looga daawow karaa in la barto cilmigan fiqhu taxawulaadka, qaybtiisa shanaad, fiqhu rabt sharci, fahanka isku xiridda sharciga bayna diyaanati, diinta iyo taariikhda, sida lasugu xiri lahaa oo lagu fahmi lahaa taariikhda min khilaal annusuus, oo ay u noqon lahayd diinta mid lagu xukumo taariikhda, oo aysan u noqon lahayn taariikhda mid lagu xukumo diinta. Maxaa dhacay? Taariikhda waxaa qoreen bashar, taariikhda waxaa soo gudbiyeen dad bashar ah, laakiin diinta waa kalaamka Ilahay, kalaamka rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, man laa yantiqu can ilhawa. Laakiin taariikhda waxaa geli karaa ahwaa bashariya, waxaa geli karaa munaakafaat siyaasiya, waxaa geli karaa dad siyaasad ka dhexaysay aanan israbin inay wax iska sheegaan, dad macnaha xisbiye kale iska soo horjeeday ah, dad maxaa la dhahaa hawadooda aanan isjecleen in ay wax iska qoraan. Maanta annagoo adduunka joogno ayaan waxaan u jeednaa dagaalada maanta adduunka ka socdo oo siyaabo kala gooni ah. Telefisyonkana furaysaa oo koox fulaan la jiro, wuxuu kuu sheegayaa wax oo kooxdaas kale telefisyonkooda markaad furtid aanan kuu sheegaynin. Waxaa lagu sheegayaa meeshan in maanta hujuum uu ka dhacay waxa oo lagu baabi'iyey waxa, ama ay isku soo baxeen dad badan mudaaharaad. Telefisyoonka kale wuxuu kuu sheegaya maya, saddex qof, afar qof oo dad dowladdaas wadato ama dad kooxdaas wadato ay yihiin. Idan annagoo maanta dhex joognaa saas been loogu sheegayaa waxyaabihii kumayaalo sano ka hor ahaa maxaa loo maleeyay, ama boqolaalo sano ka hor, quruun ka hor wixii ahaa maxaa loo maleeyay? Marka waxaa keliya loogu badbaadi karaa in la fahmo fahan sax ah taariikhda, in la isku xiro ayada iyo diinta, oona lagu fahmo min khilaal nusuus asharciya oo Ilaahay hadalkiisa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa. Darsiga maanta meeshuu ku egyahay insha Allahu tacaala. Waxaan soo qaadanay darsigii shanaad kitaabkii Nubdat Nubda am Nabdat Nabda, wuxuuna ku saabsanaa qeexidda ama tacriifu fiqhi taxawulaat istilaaxan iyo aqsaamu fiqhi taxawulaat ama culuumta laga soo saaray fiqhu taxawulaat, oo kitaab dhanna uu ka alifay sharaxaadiisii Sayid Alxabiib Abi Bakr Alcadani ibn Cali Almashhuur xafidahu Allahu tacala wanafacana bih, kitaabkan la yidhaahdo Aliqliid في فتح أبواب العلوم الخمسة المرتبطة بفقه التحولات التليد. Waxaadna ka heli kartiin kulligooda kutubadan boggiisa Sayid Alxabiib Abu Bakr, boggiisa websitekiisa Alxabiib Abu Bakr xafidahu Allahu tacala wanafacana bih. Intaan kusoo gabagabeynaya darsigan shanaad, waa inuu darsiga soo socdo insha Allahu tacaala. Intaas iyo nabadgelyo. والصلاة والسلام على سيد الأنام سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.